Jaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Lacag baa laysku gorgorinayaa. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo aanu sugaynay inay war-saxaafadeed qabtaan waa la kala iibsaday, ballanqaadyo ayaana loo qaaday. Maanta oo la filayay inay hadlaanna ma aysan hadlin. Sida oo kale Puntland oo war soo saadhay ayaa sheegtay, waa war laba dhinacla ah oo dhanka Puntlandna ka soo baxay, dhanka Jubbalandna laga filanayo goordhow. Dowladda Puntland waxay sheegtay in haddii mandate-ka madaxweynaha oo 78 maalmood uu ka dhiman yahay uu dhammaado, in dalku uu yeelanayo laba dowladood. Xaaladdu waa adag tahay, guddiyo ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Soomaaliya laba dowladood ayay yeelan doonta. Maalinta berrita ah waa maalin weyn, ilaa caawana waxay noqon doontaa maalin dadka xildhibaanada la kala iibsado. Caawa iyo maantaba kama beddelna xaaladda Muqdisho marka la eego oo lagu eego qalabka wax lagu arko. Maalintii ugu dambaysay ee doorashada federaalka ayaad mooddaa sida xildhibaanada loo kala iibsanayo, lacagaha la isdaba marinayo iyo dadaalka ay dowladdu waddo. Shir ayaa Villa Soomaaliya ka socda u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada ee tunweynta Damjadiid iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka. Shirkaas waxaa lagu gorfaynayaa sidii berri loo hirgelin lahaa loona soo afjari lahaa dastuurka dalka. Xildhibaanada labada dhinac waxaa loo diray warqad goordhow ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lagu leeyahay waa in kala fadhiga berri lagu dhammaystirayo dastuurka waa inaad soo xaadirnaan. Xaaladda Muqdisho, mucaaradku goordhow bay hadleen, caawa waa laysku miran doonaa, xaalku waa adag yahay. Hadalka ka soo baxay Puntland iyo kan ka soo baxay Jubbaland lama dhayalsan karo. Markii ugu horreysay taariikhda, xalay waxay Puntland soo fariisisay oo ka hadalsiisay Senator Faroole oo ahaa aabbihii dastuurkan sameeyey. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, share-ta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta comment-iga nagula wadaaga. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka, waxaan rabnaa wax yar inaanu isla eegno Faroole oo goob uu madaxweynaha Puntland kula hadlayey xildhibaanada federaalka Puntland ku matela ka dhaartay oo sheegay inaan la hirgelin karin lana isku dayi karin dastuurka dhammaystirkiisa. Hadalka Faroole.
Adduunku ha ogaado intaasaa sheegaya, anaa ka mid a dadkii markaa. Adduunku ha ogaado intaasaa sheegaya, anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey. Anaa gacanta hor istaagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaa loo dhamay, ma jirto. Tuuga wey, waan diidna.
Ninka sidaa u hadlayo waa Senator Faroole. Mar kale haddii aan si kale kugu sheego, waa madaxweynihii Puntland, waa buddhigihii dastuurka maanta lagu muransan yahay. Waxa uu leeyahay annagaa ka soo horjeedna, waa diidaynaa, gacantaan u taagaynaa diidmadiisa. Waa baadil. Kuwa shirsan oo doonaya inay dastuurkan dhaqaajiyaan waa tuugo. Waa xildhibaan aqalka sare ayuu ka mid yahay xildhibaanada. Faroole waad garanaysaan, waa kaabihii dastuurka, waa udubadii dastuurka maanta aynu maaragtay dalka lagu dhaqayo. Haddaba jaalayaal, haddii maalinta berrita ah Xasan uu ku guulaysto inuu dastuurka Soomaaliya bedelo, labada aqal la isku keeno oo ay ku dhawaaqaan inay dhammaystireen dastuurkii, madaxweynaha Soomaaliya saacad kadib uu saxiixo, uu ku dhawaaqo in dastuurkan lagu dhaqi doono dalka Soomaaliya, mandate-ka iyo wakhtiga rasmiga ee dowladdana uu yahay 5 sano, asagana ay u dhiman tahay hal sano, haddii uu intaa ku dhawaaqo Xasan Sheekh, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in dalku laba dowladood uu yeesho, in Puntland iyo Jubbaland warkii ay xala soo saareen ee ahaa inay ku dhawaaqayaan doorasho haddii wakhtiga madaxweynaha uu dhammaado, iyagoo la kaashan doonta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirka Garoowe wuxuu noqon doonaa shir lagu bilaabo dowlad cusubna lagu dhiso. Puntland iyo Jubbalandna waxay bilaabi doonaan dhismaha aqalka sare. Sida ay Puntland sheegtay, waxaan dhisi doonaa bay dhaheen xildhibaanadii soo saari doonaa aqalka sare, kuwii aqalka hoose. Dhanka Jubbalandna sidoo kale labada aqal xildhibaanadoodii ayaan dooran doonaa. Kadibna shir ayaynu isugu imaan doonaa innagoo ka tashan doona goobta ay ka dhici karto doorashada Lagu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Muqdisho uu haysta Xasan, go'doon uu geliyey, xildhibaanadii Puntland ay ku afduuman yihiin, aan loo geli karin. Macnaha Muqdishona waxaa loo aqoonsan doonaa goob ay koox nabaddiid ah ay haysato. Sidoo kale maxaa dhici doona? Isbedelada berri dhici doona maxaa ka mid a? Isbedelada berri dhici doona waxaa ka mid a, haddii dastuurka la ansixiyo, dastuurka waxaa ku jirta in aan xildhibaan iyo wasiir la isku noqon doonin. Wasiiro badan oo uu ka mid yahay wasiirka amniga, wasiirka caafimaadka, wasiirka aan dhehe ilaa dhowr wasiir, wasiiro fara badan oo xildhibaano ah ayaa xilka wasiirnimadooda waayi doona maalinta berrita ah. Xildhibaano uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Fartaag, xildhibaano fara badan oo adigu wasiire ah ayaa waayi doona xilkooda. Isbedello waaweyn ayaa dhici doona durba, mawjado siyaasadeed ayaa la filayaa haddii berri uu qorshahaas sir galo. Kolley beesha caalamkana waa lala hadlay. Xildhibaanadii Puntland oo Ingiriis macaa ku hadlayo ayaan arkaya oo fariin u dirayo, beesha caalamka u dirayo goordhow.
This is a message and press statement. We, the members of the Federal Parliament of Somalia from Puntland State, release this urgent press statement regarding our current situation. It's unfortunate.
Waxaad arkaysiin waa xildhibaanadii ku matelay baarlamaanka Puntland ee joogay ee lagu afduubtay kuna afduubnaa magaalada Muqdisho. Waxay la hadlayaan beesha caalamkay la hadlayaan, fariin bay u dirayaan. Waxay leeyihiin waa in si deg deg ah loo joojiyaa dastuurka. Sidoo kale waa in deg deg aynu xorriyad u helno, innagoo ma aragtay barnaamijkaas ka hortegayno. Haddaba xaaladahaasoo dhan baa jira, jaalayaal. Marka barnaamijkeenna intaasaan uga gudbaynaa dhinacaas. Iyo xalay maxaa dhacay? Marka xalay waxaa dhacay in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee la sugayey inay hadlaan kana hor yimid qorshihii dastuurka oo socday, in isla xalay la bedelo oo lacaga la siiyo oo qaarkood xilal loo ballanqaado, oo maanta aynu ka sugaynay inay shir jar ay qabtaan oo ay ka hor yimaadaan beddelka dastuurka lagu samaynayo, ayaa dib u dhac ku yimid. Waxayna maanta la filayey, qaarkood lacagaa la siiyey, qaarkood xilal baa loo ballanqaada. Xaaladdu marka saacad walbe waa isbedelaysaa. Muqdisho waa ay karkaraysaa, siyaasad karkaraysaa ka jirta. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay hesho xildhibaano kooramka u buuxiya oo qorshaha dowladda berri u hirgeliya. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland dadaallo ayay bixinayaan oo ayaguna xildhibaanada ayay qadka taleefonka kula hadlayaan. Mucaaradkuna kolley ayaguna waxaan arkayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo asna taagan miidiyaha oo ka hadlay oo yiri qorshahan la wado oo la raba in dastuurka lagu bedelo waynu ka soo horjeednaa, ma aqbalayno, uma dulqaadanayno. Xasan shala wuxuu diidanaa weeye. Haddii uu shala isagu diidanaana, annagu maanta kama aqbalayno oo wax uu isagu shala sameeyey. Haddaba marka waxaad moodaa maalinta berrita ah in dalku uu aadi doono jaho aan caadi ahayn oo aan la humin waxa ka dhalan kara. Haddii marka berri dowladda federaalka wejigeeda ugu weyn waa in dastuurkaas ay meel marsato waay. Haddii ay dastuurkaa meel mariso, madaxweynuhuna uu duugo oo qalinka uu ku duugo, Puntlandna war baa ka soo bixi doona, Jubbalandna war baa ka soo bixi doona, mucaaradkana war baa ka soo bixi doona, beesha caalamkana war baa ka soo bixi doona. Haddii marka Xasan tallaabooyinka dambe oo u haray waxaa weeye dastuurkan haddii uu iska unko in maamul goboleedyada loo soo jeedsado, maamul goboleedyada saddexdaa in loo soo jeedsado oo ayagana doorasho la geliyo, weliba doorasho dadban la geliyo. Doorashada dadban oo la gelinayo waa tii golaha deegaanka. Golaha deegaanka waa ognahay, dhib fara badan baa laga maraa qabiilada. Hal tuulo ah haddii la dhaho golo deegaan baa loo dhisayaa, waa la isqabqabsanaya, jifooyinka isqabsanayo, reeraha. Wax la dhiso waxaa ugu adag in golo deegaan la dhiso. Golaha deegaanka marka dhib fara badan buu keenayaa, sida maamulada Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawana mar kastaba ma jecla in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, sababtoo ayaga dan oguma jirno doorashadan qof iyo cod iyo waxaan la wado. Xasan bay dan ugu jirdhaa, laakiin ayagu waa inay xildhibaanada soo saaraan. Waa maalinka keliya ay qadeeyaan aqalka sare inay dee mataqaanaa ayagu dad ay rabaan ay geystaan, xildhibaanada inay lacaga ka sameeyaan. Mar kasta ayaga qalbigooda waxaa u wanaagsan oo ku jidha in doorasho dadban la aado. Marka kamay shaqayn doonaan in doorashooyinka golaha deegaanka ay deegaanadooda ka hirgasho oo xataa lacaga ku bixin maayaan.
Jalayaal, waa idin salaamaya. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Muuqaalkaa noo leegareeya, share-ta la dhaca, aragtidiina.